رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، والسعادة لاح أهلا أهلا رمضان والكن أفراح، أهلا أهلا رمضان والسعادة لاح، أهلا أهلا رمضان والكن أفراح، أهلا أهلا رمضان.
Tan labaad ee ugu faafitaanka badan su'aalaha marka aniga laga fiirsho, midaasoo ku wareegaysa maskaxda dadkaan muslimiinta ahayn, waa: muslimiintu waa asal raac. Badanaana annaga haddaan muslimiin nahay arrintaa dhibaato ayaan ka muujinaynaa, mana garanayno sidaan uga jawaabi lahayn. Waa maxay micnaha ereyga asal raac? Marka la qeexayo ereyga asal raac, waa shakhsiga raacaya asallada shay cayiman. Tusaale ahaan xisaabta oo kale, haddii uu rabo qof inuu xisaabta ku noqdo qof aad u yaqaana, waxaa ku waajiba inuu ogaado, raaco, dabaqo asallada xisaabta. Haddii uusan asal raac ku ahayn maadadaas xisaabta, ma noqon doono mid cilmi badan u leh maadadaas. Xitaa qofku hadduu rabo inuu noqdo saynisyahan wanaagsan, waxaa lagama maarmaana inuu ogaado oo barto, raaco, dabaqo asallada sayniska. Haddii uusan asal raac ku ahayn cilmiga sayniska, ma noqon doono saynisyahan wanaagsan. Suurtagal maahan inaan dhammaan dhahno asal raacyadu waa isku mid, yacni kulligood waa wada wanaagsan yihiin ama kulligood waa wada xun, balse waxaa waajiba inaan cuskanno waxa ay asal raac ku yihiin. Markaa waxaa inoo suurtagala inaan qiimayno miyuu xun yahay mise wuu fiican yahay. Haddii agteenna uu yahay tuug bulshada ku dhex jira oo asal raac ku ah tuugnimada, maxaa yeele shaqadiisaaba tuugnimo ah, arrintaas way dhibaysaa bulshada. Si kale haddaan u dhigo, haddii aan haysano dhakhtar asal raac ku ah shaqadiisa, taasoo ah badbaadinta kumanaan ruux, waa arrin u wanaagsan bulshada. Haddaba inagoo cuskanayna waxa uu asal raac ku yahay qofku, marka waa waajib inaad qiimayso qofkaasi adoo waafajinaya wuxuu asal raac ku yahay. Maadaama mawduucani i quseeyo, aniga waxaan ahay muslim asal raaca. Waan ku faanayaa inaan ahaado muslim asal raac ah, maxaa yeelay waan garanayaa, waan raacayaa, waana ku dadaalayaa inaan joogtay asalada islaamka. Sidoo kale waxaan ogahay inaan la helaynin asal ka mida usuusha islaamka oo bini aadamka dhammaantii ka soo horjeeda. Waxaa laga yaabaa inay jiraan asalada qaar ee laga helo diinta islaamka, midaasi uu u malaynayo ninka aan muslimka ahayn inay ka soo horjeedo bini'aadanimada. Balse isla ilbiriqsiga aad u jawaabayso oo aad u sheegaydo waa maxay sababka caqliyeysan ee looga helayo asalkan diinta islaamka, ma helaysid markaasi qof ku sugan caalamkan oo ay suurtagal u tahay inuu soo qalindaarsado asal ka mida usuusha islaamka, midka ah oo ka soo horjeeda bini'aadanimada dhammaanteed. Haddaan u noqonno taariikhda, waxaan ogaanaynaa marka la waafajiyo qaamuuska Webster, ereyga asal raac waxaa loo adeegsaday markii ugu horreysay tilmaamidda koox ka mida Maraykanka Kirishtaanka ah. Waa xilliyadii hore ee bilowgii qarniga 21aad. Kooxdaasi Kirishtaanka Maraykanka ah waxay ka soo horjeesteen kiniisadda, waxayna dhaheen kiniisadduna markaas horraan waxay rumaysnayd in fariinta Injiilku si kaamila uga timid Allah. Kuwaasi Kirishtaanka ah ee Borotestantaha ah waxay ka soo horjeesteen kiniisadda, waxay dhaheen keliya maahan in fariinta Baybalku ka timid Allah, balse erey kasta iyo xaraf kasta oo ka mida Baybalka wuxuu ka yimid Allah. Haddii uu sugo midkood oo uu caddeeyo in xaraf kasta iyo erey kasta oo ka mida Baybalka uu ka yimid Allah, haddaba dhaqdhaqaaqaasi waa dhaqdhaqaaq wanaagsan. Si kale, haddii uu sugo midkood oo uu caddeeyo in xaraf kastoo ka mida iyo erey kastoo ka mida Baybalka uusan ka imaan Allah subxaanahu wa tacaala, haddaba dhaqdhaqaaqaasi ma wanaagsana. Markaan aqrinayno qaamuuska Oxford, Oxford wuxuu leeyahay asal raac waa shakhsiga laasimaya weliba si adag tacaaliimtii hore iyo kutubtii muqadaska ahayd ee u gaarka ah diin kasta. Balse markaan fiirino nuskhada la tifaftiray ee qaamuuska Oxford, kala duwanaansho yar ayaan helaynaa. Waxay leedahay asal raac waa shakhsiga laasimaya weliba si adag tacaaliimtii hore iyo kutubtii muqadaska ahayd ee u gaarka ah diin kasta, khaasatan diinta islaamka. Gaar ahaan islaamka waxaa lagu daray nuskhada la tafaftiray ee qaamuuska Oxford. Isla marka aad maqashaba ereyga asal raac, maskaxdaada waxaa si toos ugu soo dhacaya muslimka. Muslimiintu waa asal raac, muslimiintu waa aad adag yihiin. Annagana haddaan muslimiin nahay waanba ka cudur daaranaynaa. Waxaan leenahay maya maya, ma ahi asal raac, ma ahi nin aad adag. Anaa dhahaya waxaan ahay nin aad adag, ku ad adag runta, ku ad adag cadaaladda, ku ad adag dhimrinta, ku ad adag naxariista, ku ad adag jacaylka. Midkood ma ii sheegi karaa maxaan u ahay qof ku adag runta, ku adag cadaaladda, ku adag jacaylka, ku adag naxariista, ku adag dhimrinta? Ma Ma wax xunbaa? Maxaa ka qaldan inaan ahaado qof adadag? Qur-aanku wuxuu sheegayaa inay waajib tahay inaad noqoto qof runta ku adadag. Suurtagal maa in runtaadu qaybqayb ahaato. Marka runta kuu faa'iidaynaysana runaad sheegaysaa, markayse kuu faa'iidaynayninna run ma sheegaysid. Qur-aanku wuxuu kuu sheegayaa inay waajib tahay inaad ahaato qof runta ku adadag, cadaaladda ku adadag. Haddaba haddii aad tahay qof raacsan islaamka kuna adadag, maxay waajib ku ahaan weyse inaad ku adadkaato dhimrinta, ku adadkaato runta, ku adadkaato cadaaladda? Waxaa waajiba inaan noqonno kuwo ku adadag jihada saxda ah, ma ahan inaan ku adadkaano jihada qaldan. Balse muslimka waxaa ku waajibay inuu ku adadkaado raacitaanka qur-aanka. Alle wuxuu ku leeyahay qur-aanka Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 208.
Allah says, ادخلوا في السلم كافة.
Ku camalfala islaamka dhammaantii, ma ahan qayb ka mid a. Haddaba maxay muslimiintu u cudurdaaranayaan? Warbaahintu waxay weeraraysaa islaamka. Aadaan uga xunnahay haddii aan nahay muslimiin, iyadoo jirto inaan raacsannahay diinta ugu wanaagsan, balse haddana maxaan u cabsanaynaa aan u cudurdaaranaynaa? Hadda waa wakhtigii la gedin lahaa miiska.